بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii saddexaad aynu ku akhriyeynay kitaabkii Allumac fi usuuli alfiqh lishaykhi Abi Isxaaqa Ibraahim bni Caliy Ashiraazi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahay: baabu aqsaami alkalaam. Hadalka qaybihiisii ayuu halkan kaga warramayaa, maadaama usuuliyiintu waxay ka warramayeen uu yahay hadalkii iyo qaabka wax looga faa'iideysanayo iyo sida axkaamtii looga istimbaatayo. Waxaa markaa muhima in hadalka qaybihiisii la barto. Wuxuu uhi: jamiicu maa yutalafadu bihi min alkalaami, wax allo wixii lagu dhawaaqo ee kalaam ah. Kalaamkana halkan loogama jeedo isilaaxii nuxaadda, waxaa loola jeedaa yacni wixii qofka bani aadamkii uu ku dhawaaqaya afkiisa markaa odhaah ka soo baxaysa, wax macnole iyo waxaan macno lahaynba. Darbaani waa laba qaybood: muhmalun wa mustacmalun. Wax kastoo qofku uu ku dhawaaqayo labadaa qaybood ka bixi maayo, inuu yahay wax muhmal ah oo aan macno lahayn oo bani aadamku aanu ku wada hadlin, iyo wa mustacmalun, wax mustacmal ah oo markaa macnole wey. Falmuhmalu, muhmalku waa ism mafcuula min ahmala laga keenay. Ahmala shay waa markaa markuu iska daayo, iskaga tago. Marka waxaa loo jeedaa waa erey laga tegay oo aan la isticmaalin oon macno loo samaynin, laakiin dee qoraal yeelan karaya iyo xuruuf ka kooban. Haddaba muhmalku maa lam yuudac lilifaadati, waa wixii aan inuu macno sameeyo oo wax faa'iideeyo aan loo dejinin. Waa wax kastoo iskaga dhawaaqdo oo bilaa macnaa, waxaa la odhanayaa haadaa muhmalun. Lafdi ma la odhanayaa mise lama odhanayo? Kolley qolyaha qaarkood waa ama de sida kutubta naxwahaba aynu ku aragno waa la odhanayaa bay leeyihiin, oo lafdigu waa kuwii lahaa asawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya, sawauna kaana mustacmalan aw muhmalan. Marka ama hala isticmaalo ama la isticmaalo, lafdi waa la odhanaya. Oo haddaad wuxuun imika iska tiraahdo ood kelmad aad adigu iska samaysa aad iskaga dhawaaqdoon macno lahayn, lafdi way noqonaysaa, laakiin waa muhmale, ma aha mustacmal maaha. Walmustacmalu maa wudica lilifaada. Mustacmalna waa wixii loo dejiyey inuu macno sameeyo oo uu wax faa'iideeyana, mustacmal baa la yidhaahdaa. Marka dabcan de markii af carabi la joogo, ereygii aan af carabiga macno ku lahayni muhmal buu noqonaya, hadduu doono afafkii kale macnaha ku lahaado. Markii xaggii af carabiga laga eego muhmal buu noqonaya. Iminka dee af soomaaligeenii oo kale, af soomaaligii dee kelmado badan oo aan af carabigii macno ku lahayn baa jira. Marka markii af carabi la joogo ereyadaasi dee muhmal bay noqonayan. Haddana haddii qoral laysla af carabi ku qoralaysa waa lagu qori karaya, muhmal bay noqonayaane mustacmal maaha. Wixii macno lahaa ayaa mustacmal noqonaya. Walmustacmalu maa wudica lilifaadati, wadalika darbaan. Muhmalka markaa isaga dankama lihine, mustacmalkii baa lasii qaybinayaa, waa laba qaybood. Axaduhumaa, qeybta koobaad, maa laa yufiidu macnan fii ma wudica lahu, wax aan faa'iideynayn macne. Macnaha halkan imika la sheegaya waa sifo. Had iyo jeer waa inaad aad iyo aad ugu tanabuhdo alfaadda ay culammadu markaa macnayaasha kala duwan oo isticmaalayaan, haddii kala fahmi maysid cibaaradan. Maa laa yufiidu waa wixii aan sheegayn oon faa'iideynayn macnan, sifo iyo tilmaan, fii maa wudica lahu ku sugan oo uu ku sifaysan yahay waxaan ereyga loo dejiyey. Oo ha odhanin iminka de waxa weeya wudica lilifaada laa yufiidu macnan, siday noqonaysaa? Imika halkan waxa laga hadlaya waa sifadii. Wahiya alalqaabu, waa asmaad aclaamtii, alqaabtii khaasatan aclaamta ahay, ka Zaydin wa Camrin wamaa ashbahahu. Zayd, Camr, Khaalid, Cali, Cumar iyo wixii lamidka ahaa. Qofka dee tilmaan uu leeyahay ma sheegayso. Qofkan maxaynu u bixinaa unbaa la odhanayaayo, markaasuunbaa qofba magac soo tuurayaa, midunbaa la qaadanaya.
Laakiin sifo loo eegayoo marka magacan la maqlo la fahmayo inuu ninkani waxaa ku sifaysan yahay ma jirto. Waa kuwii marka aad aclaamta u taqaaneen. Axaduhumaa, qeybta koowaad, maa laa yufiidu macnan, wax aan sifo sheegaynin, fii maa wudica lahu, sifadaasoo ku sugan waxaan loo dejiye magaca looga dhigay. Wahiya alalqaabu, waa aclaamtii, magacyadii aclaamta ah. Wathaani, ka labaad, maa yufiidu macnan, waa wax sifo sheegaya, fii maa wudica lahu, waxa markaa loo dejiyey macno uu ku sifaysan yahay ama maaragtay waxa weeye la tarjumi karo. Waxay ku kala duwan yihin iminka calamkii tarjamaad ma leh. Iminka kii gaalka ahaayee maalan John lalahaa, kolkaynu istilaa af Soomaali ku sheegay magaciisii, maxaynu samaynayna? De ma laha, leanno waxaan sifo ma sheegayo. Laakiin magacyadii kale oo dhan, xataa kuwii nakiraadka ahaa, sifay sheegayaan. Saas awgeed markaad intood iminka maan keento, aad haddana tirada af Somali baan ku sheegaya, maxaad odhan? Maan un baad odhan, ma odhanaysid dee nin baad odhanaysaa, soo ma? Tarjamadana xaggay ka timid? Waxay ka timid lafdigana macno xambaarsanaa. Macnihii uu markaa xambaarsanaa, dee macnaha af walba waxbaa lagu yidhaa. Laakiin marka macnuhu uu daatadan keliya yahay ee aanu sifaad daatadani xambaarsan tahay aanu ahayn, tarjumaad male. Waa inuu sidiisaasun loo soo naqliyo weeyaan, oo la yidhaha ninkan magaciisa waxaasaa la yidhaahdaa. Lakin haddaad tira ninkan magaciisu af Soomaalina saasuu ku yahay, af Carabina saasuu ku yahay, dee ma jirayso. Ama maaragtay saasuu ku waad odhan kartaa ereygani asal ahaan afkaa macnahaasuu lahaa. Laakiin maanta haddii ninkan magaciisa iminka Siibaweyhi waa kuwan yidhaahdaa, waa farisi, soo ma? Macnihiisa hore raa'ixatu tufaax buu ahaa bay yidhahda. Laakiin de markay nimka Siibawi sheegno, ma raa'ixatu tufaax baynu ku magacaabayna oo sheekhii alkitaab lahaa waa raa'ixatu tufaax? Dee ma odhanayno. Marka kuwaasi macno iyo sifo ma sheegayaan. Kan kalena maa yufiidu macnan fii ma wudica lahu, waa wax sheegaya macne iyo tilmaan iyo sifaad ku sugan waxaa loo dejiyey. Wadalika alaaatu ashyaaa, waa saddex qaybood marka kelmadihii nooca ah: ismun wa ficlun wa xarfun. Asmaadii iyo afcaashii iyo xuruuftii naxwaha lagu yaqaanay weeyaan, iyaduna calaa maa qasamahu ahlu naxwi, sida ay u qaybiyeen culamadii naxwi. Marka xuruufuljarki waxa weeye iyo xuruuftii kale lamidka ahaaba waa mustacmal weliba limacnan, macnaa loo sameeyey, lakin macnahaasi unbaa fii gayrihi. Walidalika wadiga tarjumaya oo af Soomaaligii markaad xuruufuljarki wadiga bedelaya ee maaragtay waxa weeyaan erey kale ku bedelay. Falismu, ismigu haddaba, kulu kalimatin dallat calaa macnan fii nafsiha mujaradin can zamaanin makhsuus, waa erey kasta oo ina tusiya macno daatadeeda ku sugan, kelmaddan lafteedaa tusinaysa macne, macnahaasoo ka maran wakti gaar ah, kaarajuli walfarasi walximaari wagayri dalik. Waxyaalahaas weeyi. Wakti hadduu soo galaan si iska calan, sida asma ismigii faacil, ismigii mafcuuliyo ayuu u soo gelaya, lakiin sida asal ahaan waxaa loo dejiyey dawaadaasi inay tusiso, daatadaasina markaa ama macaanidaaba, de macaanida marka qaarkood way noqon kartaa inay daato yani la taaban kara noqotaa, khasab maaha, laakiin shaygaa ayaa loo dejiyey isagoo markaa waxaan wax uu xambaarsan yahayna tilmaamay. Rajul marka la yidhaahdo, dee rujuuladii bay sheegaysaa in qofkani rujuulo uu ku sifaysan yahay, oo wixii macnihii rajul loo dejiyey oo nakiradii, macnihii nakirada ahaa ee dadkan ka wada dhexeeyey ayuu sheegay. Walficlu kulu kalimatin dalat calaa macnan fii nafsiha muqtarinin bizamaan. Ficilkiina waa wax sidii kii horoo kale macno kelmaddani lafteedu ay xambaarsan tahay buu sheegayaa, hase ahaatee zaman ayaa laga maarmaan oo uu ku xidhan yahay, ama maadiya ama mudaarica ama xaal ah, xaadir ah, ka qowlika daraba wayaquumu wamaa ashbahahu. Walxarfu maa laa yadulu calaa macnan fii nafsihi wadalla calaa macnan fii gayrihi. Xarafkuna macno isagu uu xambaarsan yahay ma jire, laakiin hayrkiibuu macno ku jira uu sheegaya. Oo de waxa weeye markaad leedahay fil beyti, waabadii af Soomaaligii iska magacaabay noqoto, guriga dhexdiisa baabay noqonaysaa, dhex dhan bay noqotayba. Marka gurigii ayuu wax ka sheegayaa fiiguya isagu sidiisa, laakiin macno gaaro mustaqil ah oo uu xambaarsan yahay ma jira baa lali. Ka min wa ilaa wa calaa wa amhaalihi. Wa aqalu kalaamin mufiidin maa buniya min ismayn.
Hadalka inta ugu yar ee hadal mufiida laga dhisi karo waa laba ismi, ka qowlika zaydun qaa'imun wa camrun akhuuka. Aw maa buniya min ismin wa ficlin, ismi iyo ficlina waa laga dhisi karaa inta ugu yar, ka qowlika kharaja zaydun wayaquumu camrun. Wa amaa maa buniya min ficlayni aw min xarfayni aw min xarfin wasmin aw xarfin wa ficlin falaa yufiidu. Wixii laba ficil ka kooban, kharaja dahaba, ama laba xaraf min ilaa, aw min xarfin wasmin, xaraf iyo ism ilaa zaydin, aw xarfin wa ficlin qad qaama iyo wixii la midkaa, falaa yufiidu, kaasi macna male, ilaa oo yani kalaam mufiida faa'idatan taamatan yaxsunu sukuutu calayha maaha, ilaa an yuqadara fiihi shayun mima dakarnaahu, haddii aan loo qadarin waxyaalihii aynu sheegnayo dee ama ismi kale, imika ficilkii oo kale haddaan ismi loo qadarin dee faaciliya wax u noqonaya, ismigii iyo xarafkii isla socday ismi kale haddaan loo qadarin ama aan ficli kale loo qadarin, iyagoo sidoodaasuna oo taqdiir kalena aanu la soconin, kalaam markaa mufiida faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha ma noqonayaan. Faa'iido way yeelanayaanoo de waa mustacmaloo muhmal maaha, waa mustacmaloo muhmal maaha, laakiin faa'idada halkan laga hadlayaa waa faa'iidadii taamada ahayd. Ilaa an yuqadara fiihi shayun mima dakarnaahu, in loo qadara mooyaane, ka qowlika yaa zaydu, faina macnaahu adcuu zaydan, ficil baa qadaran meesha oo yaa zaydudani sideedaa maaragtay waxa weeye intan kuu muuqata un maahee, yaadan baa ayaa naabat manaaba ficlin wa faacilihi, ficil iyo faacilkiisii ayay meeshoodii degan tahay oo adcuu ayay meesha u fadhidaa yaadu. Baabu lqowli fi alxaqiiqati walmajaaz, halkana waxaa lagaga warramaya xaqiiqadii iyo majaaskii oo hadalkii ka mida. Walkalaamu almufiidu, kalaamkii haddaba mufiidka yanqasimu ilaa xaqiiqatin wa majaaz. Dabcan walkalaamu almufiidu ha qariibsan ha odhan almufiidudu waa iska waxba loogama baahno, dee kalaamkuba waa mufiidu. Kalaamku wuxuu mufiid yahay waa cinda annuxaa, nuxaaddu uma baahna inay yidhahdaan alkalaamu almufiidu, liannahu kalaamku iyaga agtooda waaba uun wixii mufiid ah faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, laakiin taasi de waa istilaaxoodii, inagii kuma qasbanin. Marka alkalaamu almufiidu wuxuu meesha ku saaraya kalaamkii aan mufiidka ahayn faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha ee kalaam ahaa cinda gayri nuxaa. Yanqasimu wuxuu kala baxayaa ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqiya majaaz buu kala yeelanaya. Waqad waradat allugatu biljamiic, luqadu waxa dhanba way ku soo aroortay oo af carabigii xaqiiqana waa ku jirtaa, majaazna waa ku jira. Wa nazala bihi alqur'aanu, qur'aankiina wuu ku soo degayo isagana xaqiiqadii iyo majaaskiiba way ku jiraan. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah man Ankara almajaaza fi lluga, cid diiday majaaska luqada inuu galo majaasku. Wa qaala ibnu Daawuud, ina Daawuudna wuxuu yidhi laysa fi lqur'aani majaaz, bal hadduu doono af carabiga kale haba ku jire, laakiin qur'aanka majaaz kuma jiro. Wa haadaa warkaasi khata'un weyn, liqowlihi tacaala, ilaahay baaba yidhi jidaaran yuriidu an yanqada, gidaar doonayo inuu dumo. Wanaxnu naclamu daruuratan, si daruuro aynu waxaynu u ognahay oo yacni aan shaki geli karaynin, annahu laa iraadata liljidaari, si aan xataa istidlaal u baahnayne dee aynu ku abuurannahay baynu waxaynu u garanaynaa gidaarku rabitaan inaanu lahayn. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi was'al ilqaryata, qaryada weydii, tuulada weydii ama magaalada weydii. Wanaxnu naclamu daruuratan, si daruuriyaynu u ognahay oo aan istidlaal u baahnayn, ana alqaryata laa tukhaatabu, tuulada inaan lala hadalo aan wax la weydiin. Fadalla calaa annahu majaazu, in arrintani ay majaaz tahay ayaa halkaa laga fahmay. Xaqiiqadii iyo majaaska kolley tacriifkooda sheekhuna wuu inoo soo wadaa, kutubtii horena waynu ku soo aragnay. Ma jiraan mise ma jiraan baa saddex qowl ku jiraan. Qowlka mashhuurka ah oo ahlulcilmi qaatibatan ay ku tagsan yihiin badankoodu, yacni jamaahiirta ahlulcilmigu, waa in luqadu ay xaqiiqe iyo majaaz u kala baxdo, oo luqadii qaybina xaqiiqo tahay oo sida asalkaa ay tahay, qaybina ay majaaz tahay. Sidoo kale in xaqiiqada iyo majaaskaasi qur'aankii iyo axaadiistiina iyagana laga helayo oo ay ku sugan yihiin. Qowlka jamaahiirtu waa saas. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen may majaaz ma jiro. Wa min annaasi man Ankara almajaaz fi lluga, luqada guud ahaanba wax majaaz la yidhaahdaa kuma jiro. Qowlka noocaasa dadka loo nisbeeyo waxaad mooddaa inuu ugu horeeyo Abu Cali Alfarisi. Abu Cali Alfarisi waa a'immadii luqada qarnigii afraad.
Waliba qarnigii afraad horraantiisii. Waa Abu Isxaaq Azajaaj iyo sheekhoodii weeyaan. Marka Abu Cali Alfarisi saaxib alxuja fi alqira'aat asabc waxaa laga soo naqliyey in aanu majaas jirin, waana sheekhii Ibnu Jinni isaga laftiisu. Laakiin Ibnu Jinni oo ardaygiisii taa cagsigeedu ka soo naqliyayo inay luqaduba majaas u badan tahay ayuu ka soo naqliyey. Marka Abu Cali Alfarisi waxaad mooddaa hadalkaasi qowlkaa labaad in loo nisbeeyo in nadar ku sugan yahay. Sheekha labaad ee loo nisbeeyo waa alustaad Abu Isxaaq oo usuuliyiintii ka mida, alustaad Abu Isxaaq Alisfirayini. Isagu waxa weeye waa culamadii usuulka iyo caqaa'idda iyo fiqhigaba, waana dee Sheekh Shaaficiya buu ahaayo 418kii buu dhintay. Wa qiila huwa miman balaga martabata alijtihaad, dadkii ijtihaad bay gaadheen la yidhi buu ka mid ahaa Abu Isxaaq Alisfirayini. Alustaad Abu Isxaaq markaad ku aragto kutubta usuulka ninka loo jeedo wey, 418kii bay geeridiisu ahay. Isagana waxaa la yidhi majaaz ma jiro buu yidhi. Imaam Alxaramayn oo wax yar ka dambeeyey wuxuu leeyahay u malayn maayo inuu hadalka daahirkiisaa u jeeday oo dee makaanadiisu way diideysaa inuu sidaa u jeeday, malaha wax kale ayuu ugala jeeday, dee inuu majaaskiiba inkiro uma ujeedin baa ayaa laga yaabaa buu isagu leeyahay. Qowlkaasi markaa dee qowlka culamada qaarkood ay ku tagsan yihiin buu ahaa. Shaykhulislam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala qarnigii toddobaad aakhirkiisii iyo qarnigii sideedaad awalkiisii ayuu qowlka aada ugu nusreeyey inaan majaaz ku jirin. Ibnulqayim raximah allahu tacaalana wuu ku taageeray, bal yani waxa weeye wax 140 daliil ka badan ayuu u keenay inaan majaaz ku jirin. Laakiin qowlkaasi qowl kolley iska shibhu mahjuur ah ayuu iska noqday, inkastoo waqtigan xataa mucaasirka laftiisa ragga qaarkood ay qoreen ibtaalu lmajaaz, laakiin haddana qowl yani waxa weeye dee dadkii culamadii dawintay shareecada agtooda ka socday ma aha. Waaqiciina waxaad mooddaa dee in uu aada musaadim u yahay oo af waliba wuu leeyahay ereyo aan sidii loogu talagalay loo isticmaalin oo nugto yar iyo qaab markaa nooc markaa aftahanimo ah loo duway oo loo weeciyey wuu leeyahay. Ereygaa la duway un baana dee majaaskii lagu sheegaya. Markaa waxba intaasi la isku sii hawla maaha, majaaskii marka istilaaxa noocaasa la eego wax jira weeyaan. Shaykhaynkana Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo waxa uun kolley aad mooddaa inay aada ugu kaliftay inay qowlkaa qaataan, qowlkan oo ay u arkeen in loo adeegsaday inkaarkii sifaatka Ilaahi subxaana wa tacala in la inkiro, oo muctasiladii iyo ay isku dayan yidhahdaan wax allo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat loo sheegayaaba waa majaaz, oo Alraxmaan Alraxiim cala carshi istawa iyo qudrada iyo cilmigan iyo samcigan iyo basarkan iyo wax allo waxaan Ilahay loo sheegayaaba waa wada majaaz inay markaa ay yidhaahdeen ay u adeegsadeen. Laakiin waxay ila tahay inaanay taasi in majaaska la inkiro aanay jawaabteedu noqonaynin, ilan diidi mayno ereyadii in macno kale loo isticmaali karayo. Shekh Islam Ibn Taymiya iyo waa usluub min asaaliib luqa ba iyaga laftoodii leeyihiin. De waa usluub haddaad tidhaahdo iyaguna inay yidhahdaan tanna waa usluub oo samcigan iyo basarkani waa usluube sidii maaragtay loo yaqaanay looma jeedo waa si kale way un imanaysaa oo wax mar walba meeshii yaallo weeyaan. Jawaabta saxdiina waxa weeye dee majaaska culamadii majaaska ka warrantay waxay sheegeen inuu daliil u baahan yahay ereygii in majaasnimadiisii lagu xambaaro oo xaqiiqadii laga duwo. Iyagiina dee daliil uma hayaan sifaadka ay inkirayaan. Ibnu Daawuud waa Abu Bakr Maxamed ibni Daawuud Aldaahiri, sheekhii Daawuud Aldaahiri aad garanaysaan, Daawuud ibni Sulaymaan, Abu Daawuud ibni Khalaf, Daawuud ibni Cali ibni Khalaf Abu Sulaymaan inankiisii weeyaan, oo isaga laftiisuna dee daahiri halisa ahaa, imaamna ahaayoo fiqhiga iyo luqadaba ku horreeyey. Kitaabu luqada adabka ku lahaayo Azahra la yidhahdo, imika waaba matbuuco, waa la taabacay. Koley nuskhada anigu aan haysto Maxamed ibn Daawud Alasbihaani Abu Bakr ibn alimaam Daawud Aldaahiri imaam Aldaahiriya tuwufiya sanad 255 baa ku qoran nuskhadan aan anigu haysto, khalad weyn. 255 aabiye xataa ma dhiman, isaga iska daay. Isagu waxa uu dhintay 297kii, 297kii ayuu dhintay. Ibnu Surayj bay da isku wakti ahaayeenoo munaadaraadka iyo ay wada geli jireen, munaadaraad dhex mari jireen.
Nin markaa faqiihana waa ahaa, adiibna wuu ahaa, luqawina wuu ahaa. Marka wuxuu laysa fi lqur'aani majaaz buu isagu madhab qowl saddexaad ayuu leeyaho, yani waxa weeye luqadii yaan la inkirinba in majaaz ku jire, laakiin qur'aanka majaaz kuma jiro. Saa dareemaysaan Abubakr ibnu Daawuud dee wuu ka horreeyey labada sheekh aynu qowlkaa hore ka sheegnay, Abu Cali Farisi iyo ustaadka Abu Isxaaq, oo de isagu qarnigii shanaad ba ahaa. Dee wuu ka wada horreeyey xagga wafaadka markaynu eegno 297, yani qarnigii saddexaad aakhirkiisii ayay isaga geeridiisii noqonaysa. Raggan kalena de way ka dambeeyeen. Marka waxaad moodaaba de isagu in qowlkiisu uu kaba horreeyeyba qowlka inkaarulmajaaska mutlaqan. Waxaa laga yaabaa markaa isagu waxyaalaha u xujaystay inaan majaaz jirin inay ka mid tahay almajaazu yasixu nafyuhu bay yidhahdaan. Majaazku in la anfiyo ayaa bannaan, oo markaad tidhaahdo dakhala alximaar, adigoo qof bani aadana sheegay, waa kan dameerkii soo galay markaad tidhi, adigoo kii doqonkaa ujeeda ama beliidkii u jeeda, waxaa bannaan in lagu yidhahdo laysa biximaarin wa inamaa huwa insaanu, ximaar maahee waa insaan baa bannaan in lagu yidhahdo, soo ma? Marka wuxuu yidhi dee qur'aankii sidaa kuma bannayn karayn, majaaskii maadaama wax la anfiyi karaya uu yahay, qur'aankii in la yidhaahdo waxa weeye yasixu nafyu bacdihi waaba dee gaalnimaa bay ku dhowaanaysaa wy. Laakiin iyaduna waa nooc muqaalata ah marka la leeyahay majaaska yasixu nafyu, waana waxyaalaha Ibnulqayim uu ku radiyey ka mid tahay boqol iyo dhowr iyo afartanka daliil ee uu maaragtay majaaska ku radinay, kana waa ku jira. Laakiin waxay jawaabtu ay noqonaysaa marka la leeyahay yasixu nafyuhu, ay waxa weeye yasixu nafyu lmacna alxaqiiqi, maaha in macnihii majaazigii laleeyahay waa la anfiyaya, macnihii xaqiiqigii baa la anfiyayaa, maaha in kan majaazigaa la anfiyayo. Haddii markaa dhahno qur'aankii macnihii majaazigii buu u yimid, dee lama anfiyi karo wixii qur'aanku uu sugay macnihii majaaziga ahaaya. Laakiin waxaa la anfiyaya oo was'al alqaryata markii la yidhi laa yumkinu su'aalu alqarya markaad leedahay, maaha tii qur'aanku u jeeday ee ahayd waxa weeyaan ahla alqarya, lakiin adu waxaad leedahay yani lama weydiin karayo gidaaradii iyo guryihii. Dee taasina waa sax weeyi, qur'aanku tuu u jeedayna maaha, qur'aankiina maad anfiyin. Markaa haddii manfiga iyo muhbatku ay kala duwan yihiin, dee hadalkii ma noqonayo mutanaaqid, ma noqonayo, ama waxa weeye tanaaqud meesha ma imanayo. Sheekhu markaa laba daliil buu u keenay in qur'aankii uu ku jiro, uma baahan markaa inuu radiyo qoladii qowlka labaad, waayo markuu kuwan radiyey qur'aankii uu sugay in majaaz ku jiro, dee waxaa min baab awlaaya kuwaa yidhi luqadaba kuma jiro warkoodii inuu markaa halkaa ku buray baa iska cad. Deetana markaasanuu keeno wuxuu yidhi jidaaran yuriidu an yanqada. Markaa yuriidu dani waa majaaz buu leeyahayo, yuriidu an yanqada ay jidaaran maala, jidaaran maala. Markaa mayalaankii iyo iiladkii ayaa iraadat linqidaad ama iraadatu suquud laga cabiray. Maqsuudkuna waxa weeye waa inuu markaa dhici gaadhayo wey, gidaar dhici gaadhay weeyaano, yani waxa weeyaan suquud ku sii socda ee ma aha rabitaankii dee nooluhu uu ku sifaysnaa, dee gidaarkii kuma sifaysnaanayo. Was'al alqaryatana waa saasoo kaloo iyadana dee guryihii lama weydiinaye, dadkii baa la weydiinaya. Qaryada maanta sukaanuhaa baa loola jeeda. Fa ama alxaqiiqatu, haddaba xaggii tacriifkiibuu u gudbayey. Xaqiiqadu fa hiya alaslu fi luqati, luqadii horta iyadaa u asala. Waxaduha, xadkeed iyo tacriifkeedu, kullu lafdin waa lafdi kastoo istucmila fii ma wudica lahu min gayri naqlin, loo isticmaalay wixii markaa loogu talagalay iyadoo laga guurinin, wixii loo dejiyey markeeda hore iyadoo aan laga guurinin kii markaa loo isticmaalo iyo xaqiiqa. Waqiila waxaa la yidhi mastucmila waa wixii loo isticmaalo fii ma stulixa cala atakhaatubi bihi, wixii lagu isilaaxay ee la isla gartay in lagu wada hadlo. Labada tacriifba waraqaadkii bay nagu soo mareeno, dee waynu ka dharagsanaa. Waqad yakuunu lilxaqiiqati majaazu. Haddaba ereygii xaqiiqada maaratay ahaayee macno xaqiiqiya lahaa inuu majaaz yeeshaa way dhici kartaa. Kalbaxri, sida ereygii albaxr, xaqiiqatun fi lmaai almujtamici alkaiir, biyaha faraha badanee dee meel ku urursanee dee badda ah ayuu xaqiiqo ku yahay. Wa majaazun fi lfarasi aljawaad, faraskii markaa wanaagsanaa na baxri baa la yahaa. Wain wajadnaahu la baxran, waa tii xadiidkii ku jirtay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dhawaqa la maqlay rasuulkuu faraska ku booday, faraskii wain wajadnaahu baxran ama la baxran. Marka baxrigan la sheegaya yani waa faras markaa dee waxa weeye fiican oo wanaagsan. Warajuli alcaalim, ninkii caalimkiina waa baxri baa la odhanaya, kii deeqsiga ahaana waa baxri baa la odhanaya. Waxaasoo dhami waa majaaz.
Marka ereygii baxri xaqiiqe iyo majaazba wuu yeeshay. Faidaa warada lafdu, ereygii haddii uu soo arooro, xumila cala alxaqiiqati biiطlaaqihi, sidiisa itlaaqa ee markuu mutlaq yahay aanay qariina la soconin, waxaa lagu xambaarayaa xaqiiqadii oo majaaz lagu xambaari maayo ilaa bidaliil. Walaa yuxmalu, laguma xambaaro, cala almajaazi, majaaz laguma xambaaro lafdiga, ilaa bidaliil, haddaan daliil loo haynin. Waqad laa yakuunu lahu majaazu, lafdigu inaanu majaaz ba lahayn baa laga yaaba, xaqiiqo un uu leeyahay. Waay, wa huwa akharu luqaati, waa sidai luqaadkii u badan yihiin. Fa yuxmalu, waxaa lagu xambaari calaa maa wudica lahu. Mar haddaanu majaaz ba lahayn, dee xaqiiqadiisaasunbaa waxaa loo dejiyey ayuunbaa lagu xambaarayaa, isagu majaazba male. Luqaadku markaa waasay u badan yihiin buu leeyahay. Ibnu Jinni baa taa cagsigeeda, Abu Cali Alfarisina waaba kii ka soo naqlinaynu sheegaynay in luqadu ay u badan tahay majaaz, laakiin waa iska qowl isaguna mahjuure. Luqaadku waxay u badan yihiin xaqiiqay u badan yihiin, majaaskuna waa nooc tafanun iyo aftahanimo oo markaa loo leexiyey hadalkii. Wa ama almajaazu, majaazku, faxaduhu, xadkiisu, maa nuqila camaa wudica lahu, waa wixii laga naqilay, laga raray wixii loo dejiyey. Wa qiila waxaa ma stucmila fii gayri maa yaqacu takhaatubu bihi. Ma stucmila waa wixii loo markaa isticmaalay, fii gayri maa, macna mid aan ahayn, yaqacu takhaatubu bihi, lagu wada hadli jiray oo takhaatubkii ku wada hadalku uu ahaan jiray, macnihii loogu wada hadli jiray ereygan loo isticmaali jiray weeye. Mustalax caleyga lagu maarata heshiiska lagu laysku ogaa, wax aan ahayn wixii loo isticmaalo ayaa waxaa la odhanayaa majaaz. Dabcan labadii tacriifee xaqiiqada ayuunbay labada tacriifee majaaskuna ka farcamayaano. Haddaad tidhaahdo ereygii wixii loo dejiyey maaha wax kale loo isticmaalay baa majaaza, waxaan u jeedaa ereygii wixii loo dejiyey loo isticmaalay baa xaqiiqa ah, dee kii wixii loo dejiyey wax aan ahayn loo isticmaalay baa majaaz noqonaya. Haddaad tidhaahdo erey sidii lagu istilaaxay ee laysla ogaayey laysla yaqaanay loo isticmaalay baa xaqiiqa ahna, sidii laysla yaqaanay khilaafkeedka loo isticmaalay ayaa majaaz noqonaya. Wuxuunay ku kala duwanaanayaan xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa sharciya ma jirtaa mise ma jirto? Ilan iyagu waa naqli, oo markaa naqligaa ka guda ballaaran istilaaxu takhaatubkii. Haddaad tidhahdo wixii la naqilayba waa majaaz, waxay noqonaysaa wadcigii hore unbaa la eegaya, wax alla wixii wadcigii khilaafay xaqiiqadii sharciga ahayd majaaz bay noqon, xaqiiqadii curfiga ahaydna majaaz bay noqon. Haddaad laakiin tidhahdo sidii laysla yaqaanay si aan ahayn wixii loo isticmaalo ayaa noqonaya majaaz, dee xaqiiqadii sharcigii shareecada sidanaa loo yaqaanaa markii loo isticmaalo xaqiiqay noqon, majaaz noqon mayso. Xaqiiqadii curfigiina xaqiiqay noqon ee majaaz noqon mayso. Majaaskiina wuxuu noqonayaa markii ereygii sidii laysla yaqaanay si aan ahayn loo isticmaalo. Wuxuu yidhi waqad yakuunu dalika biziyaadati wa nuqsaanin wa taqdiimin wa ta'khiirin wa isticaaratin. In wax la kordhiyo iyo in wax la dhimaba wuu ku iman karaa majaazku, taqdiim iyo ta'khiir in la sameeyo ku iman karaa, isticaarana wuu ku iman karaa. Faziyaadatu ka qowlihi caza wajalla laysa kamithlihi shayun, walmacnaa laysa mithlahu shayun, walkaafu zaa'idatu. Ilahay wax la mid yihi ma jiro weeye aayadda macnaheedu. Markaa kaafku waa zaa'ido oo ta'kiid bay faa'iideynaysaa. Waa zaa'ida marka waa la xadfi karayaa maaho, qur-aanka yani waxa weeyaan waa laga tuuri karayaa maaha. Culimada qaarkoodna ereygay ka maaragtay ay ka tawarucaan oy iska ilaaliyaan, waxay yidhahdaan silatu. Marka waa isku mid un, kuwa zaa'ida le iyo kuwa sila le isuun bay u wada jeedaane, laakiin ereyga ay carabka ka dhowrayaan si aan dadka qaarkood qalad u fahmin oo aanay u moodin in la leeyahay qur-aankuba siyaado ku yahay oo maaragtay waa laga tegi karaya, waa la iska tuuri karaya, in la leeyahay aanay u moodin. Waxaa loo jeedaa yani laa yufiidu huna ila ta'kiid, ta'kiid mooyaane faa'iido kale meesha maanta uma yaalo. Wanuqsaanu ka qowlihi tacala was'al alqaryata, walmuraadu bihi ahlu lqarya, ahluqaryihii baa loo jeedaa. Marka ahli diinta maarata meesha laga ayaa qaryadii ay macnihii ahliga gudatay. Faxudifa almudaafu, faxadafa almudaafa, mudaafkii buu markaa xadfay, wa aqaama almudaafa ilayhi muqaamahu, meeshii markaa mudaafka la joojin lahaa mudaaf ilayhigii un baa la istaajiyo, isagii baa maanta mansuub noqdayba. Was'al alqaryata, was'al ahla alqaryati, majruur buu ahaa mudaaf ilayhigu, ahliduna mansuub ahayd, mafcuulkii bay ahayd, qaryadii baa mafcuulkii noqotayba oo maqaamkii istaagtay. Muqaam haddaad tiraa waa halkii la joojinayey, maqaam haddaad tiraa waa halkuu istaagayey, waa istagayaan, natiijadu waa waaxid. والتقديم والتأخير كقوله عز وجل والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، والمراد به أخرج المرعى أحوى Fajacalahu ghuhaa'an faqadama wa akhara. Axwaagu waa madow, waa mid wax madow. Xawaa iyo Aadam macnahoodu wuu istegaya, oo Aadamna yacni madow baa ku jiray wey, oo udmadu waa madow iyo sumrada iyo maariinnimada. Xawaana waa la mid uun, oo iyada lafteeduna de axwaa waa wixii madoobaa, xawaana markaa waa madow baa ku jira wey. Marka Ilaahay marcihii iyo dooggii markuu soo saaro wuxuu ka dhigayaa mid markaa haddana dee waxa weeyaan madoobaada oo yani waxa weeyaan qallala oo engega oo markaa madow ku dhowaada, kadibna haddana ghusaa buu noqonayaa, wax markaa dee burburo oo baaba'a. Markaa ghusaagaa ka dambaynaya madoobaadka. Marka hore intuu qallalu dee soo madoobaado ayuu marka dambena baaba'ayaa wey. Marka fajacalahu ghusaa'an axwa, fajacalahu axwaa ghusaa'an wey, oo ghusaa'anka ayaa dambaynaya, faqadama wa akhara. Marka taqdiimkan iyo taakhiirkani waa nooc majaaza buu yidhi, laakiin taasi mashhuur ma aha in majaaz mar haddana lafdi waliba macnihiisii loo isticmaalay, waxba halkani majaaz lagama dhigo. Walisticaaratu ka qowlihi tacaala jidaaran yuriidu an yanqada, gidaar doonaya, fastacaara fiihi lafda aliraadati. Markaa gidaar dhacaya bay ahayd, dhicitaankii ayaa iraado loo soo isticaaraystay. Isticaaradu inagii horena u sheegnay waxa weeyi waa markii qariinadu, waa shay qariina la doonaya, macnihii hore iyo macnahan dambe, ereygu labadan macne uu leeyahay, kii xaqiiqada ahaa iyo kan majaaska ah, waa in calaaqa ka dhaxaysa ay jirto, calaaqa ka dhaxaysa waa inay jirto. Haddaba calaaqadaasi markay isku matalaa tahay, labada shay la isku ekaysiinayo, ayaa waxaa la yidhahdaa waa isticaaro. Haddii aanay isku ekaysiin ayay isku matalaad ahayn, waxaa la yidhaahdaa waa majaaz mursala. Marka iminka halkani jidaaran yuriidu an yanqada, gidaar doonaya inuu uu dhaco, waxaa leeyahay gidaarkiibaa xayawaan lagu matelay, gidaarkiibaa xayawaan lagu matelay. Waa haddaynu jidaaranta aynu isticaarada ku socodsiino, nidhaa jidaaran bay isticaaradu gashay, sida musanifku maray waa sida kale. Deetana gidaarkii markii qof laga dhigay ama xayawaan laga dhigay baa mushabahu bihigii la gooyo xayawaankiiya, waxaana meeshii lagu reebay wax xayawaanka u munaasibo, iraadadii, iraadada xayawaankaa lahaa. Marka waa isticaaradii makniyada ay odhan jireen oo mushabahu bihigu go'naa, wax markaa lawaasimtiisiiyana laga tegayayo iraadadana maanta. Waxaa kaloo ku bannaanta inaad tidhahdo mayane mayalaankii baaba iraado maanta laga cabiray, mayalaankii ayaa iraado lagu shabahaya, iraadatulinqidaad iyo wixii markaa sii dhacayay baa waxaa laga dhigaya wax doonaya inuu markaa sii dhaco, isagu markaa rabitaankiisii ku dhacayo oo kale. Deetana mayalaankiibaa shubiha almayalaanu biliraadati, iraada lagu metelay, markaasaa mayalaankii la xadfeeyo mushabahiya, mushabahu bihigii ayaa markaa la daayayo meeshii yaalla, waxaanu markaa noqonaya isticaara tasriixiya tabaciya. Wamaa min majaazin, majaaz ma jira buu yidhi, ilaa walahu xaqiiqatu, hadduu jiro xaqiiquu leeyahy, waayo xaqiiqada ayaa dee asalkii oo qad nuqila canha laga soo naqilo, laga soo guuriyey. Lianna qad bayanaa, waxaan sheegnay, ana almajaaza maa nuqila camaa wudica lahu, in majaazku yahay wixii asalkiisii laga soo guuriyey, wamaa wudica lahu huwa alxaqiiqatu, waxaan loo dejiyey laga soo guurinayaana dee waa xaqiiqadii wey. Ama waxaan mustalax calayhiga ahaa ee istilaaxu uu ku socday ee erey bixintu ay ku dhacday ayaa dee horeynaya, erey bixintii kadib baa markaa wixii haddana laga weecinaya. Faslun yucrafu almajaazu min alxaqiiqati biwujuuhin, dhowr dariiq baad ku garan kartaa, ayaad ku sooci kartaa majaaskii ood xaqiiqada kaga sooci kartaa. Minhaa waxaa ka mid ah an yusarixuu, in culamadii luqadu ay tasriixiyaan biannahu majaazun, inuu waxani majaaz yahay. Waqad bayana ahlu lugati dalika, culamadii luqada ee luqawiyiinta ah ee mufradaadka ka warrami jiray way caddeeyeen macnihii xaqiiqiga iyo macnihii majaaziga ahaa. Marka haddii ahlu luqihi isku raacaan inuu macnahaasi majaaz yahay, kaa kalena uu xaqiiqigii yahay, de waa dariiq lagu garan karayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yustacmala allafdu fima laa yasbiqu ila alfahmi cinda samaacihi, in lafdigii ereygii loo isticmaalo wax aan ahayn wixii u soo degdegaya ee u soo dheeraynaya fahanka marka ereygan la maqlo. Ka qowlihim fi lbaliidi ximaaru, sida isticmaalka ay u isticmaalayaan qofkii fahanka daraa, baliidku waa ka fahanka daran leh, bay ximaarun odhanaya carabti. Wa fil ablahi, kii caqligiisu wax ka sii ahaayeene maskaxaan u liitayna waxay odhanayaan taysu.
Orgi. Tayskii markaa waa orgi, ximaarkiina waa dameer. Marka qofkii fahamka adkaa waa ximaar baa la odhanaya markay caayayaan. Qofkii ay leeyihiin waa yar dhaandhaan oo maskaxd caqligiisaa daciifa ay leeyihiinna waxay odhanayaan waa taysu. Marka dee waxa weeye waa sidii ereygan tays markaad maqasho markiiba orgi baa kugu soo dhacay, ximaar markaad maqasho dameer baa kugu soo dhacay. Wixii maskaxdaada ku soo degdegayay wax aan ahayn marka loo isticmaalo buu majaaz noqonay. Waad ku garan karaysaa taana. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid oo lagu garan karaa an yuusafa shayu aw yusama bimaa yastaxiilu wujuuduhu. An yuusafa shayu, in shaygii lagu tilmaamo, aw yusama ama lagu magacaabo, bimaa yastaxiilu wujuuduhu, wax ay mustaxiilba tahay in markaa la helo. Marka tasmiye ayuu ka cabiray iyo sifo, laakiin sheekhu cibaaraadkiisu waa qadiim oo intii aan mustalaxaadkan culuumtiyo dee aanay aad u sii kala wada miirmin oonay kala fadhiisanin ayuu isticmaalay. Marka ereyo fara badan oo waxaad arki doontaa marka waxa weeyaan lafdigiisi aynu sheegno aad markaa si fiican. Marka waa xaggii tacalluq, yani waa in ereygii uu ku tacalluqo wax aanay ka suuragal ahayn. Ka qowlihi tacaala was'al ilqarya, su'aashii baa waxaa lagu tacallujiyey qaryadii. De markaa qaryadii in la weydiiyaana suuragal maaha, waa mustaxiil. Marka xaggii tacalluqa baad waxaad ka garanaysaa kalaamka ilaahayna laqwi iyo waxaa dee uma yimaado in markaa aanay arrintani xaqiiqadii ahayn, qaryadu maanta ay dadkii tahay iyaad garanaysa. Qolyaha anfiyaya majaaska qaarkood baa waxay yidhahdeen oo maxaaba diidaya nabiyullaahi Yacquub nebi baabu ahay in hataa guryaha la weydiiyo, maxaad majaaskan ugula cararaysa? Guryaha laftooda in la weydiinayo ayaa waxa weye ambiyadu wax waliba la hadli kare, geedaha la hadli kare, iyaguna was'al qarya Yacquub bay la hadlaya, nebi ilaahay baa tahay guryahaba soo waraysa inay leeyihiin. Laakiin taasi sow baciid maa iyada lafteedii in maaragtay waxa weeyaan sidaas maqsuudka uu yahay waa nooc markaa waxaad mooddaa isa sir adkayne. Is'al ilqarya dee hadalka caadiga aba waa lagu isticmaalaa oo dad aan nebi ahaynba oradoo magaaladaba waraysa baad odhanaysaa soo ma? Marka magaalada waraysa qofkaan hadlaysa markaa nebiba ahayn maxaad markaa aad u jeedaa? Dee waxaad u jeedaa un waa dadkii warayso. Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yajriya walaa yatarida. Yajriya iyo yatarida isku sin buu u jeedaa, waa inaanu wixii wax markaa qiyaasi ah oo soconaya oo meel kasta gelaya, boos kasta gelaya uu noqon waayo. Ka qowlihim fi rajuli thaqiil, sida odhahday odhanayaan ninkii cuslaa. Ninka culusi waa maxay? Waxay ula jeedaan ninka culus ma aha ninka xoogga weyn maaha. Ragga qaarkood baa moodayn maarata sidaa loola jeeday. Thaqiilku waxa weeye waa qofka aad karaahiyeysanaysa inaad had iyo jeer la joogto. Dadka qaarkood baad dhibsanaysaa hadalkooda iyo agjoogooda. Qofkaas waxay dhahaan waa thaqiilu dhil bay yidhahdaan. Thaqiilu dhil hadduu anigu dhuuban yahaybe, laakiin waxaa loo jeedaa waa qof agjooggiisu uu dadka ku culus yahay oo dadka aanay jeclaysanaynin, kaasaa thaqiil la yidhahda. Jabal bay odhanayaan marka, jabal. Uma laa yuqaalu dalika fii gayri, wax kastoo culus haddana jabal lama odhanayo, wax kastood dhibsanaysa jabal ma odhanaysid. Baynamaa thaqiishii iyo maarata dee meel walba iyadu ay gelayso. Marka thaqiilla waa xaqiiqo, jabaltanna dee waxa weeye waa majaaz. Marka ereygii macnihii uu halkan gudanayey adigoo isla macnihii doonaya inaad meel kale u isticmaali karayn, isla meel kale u isticmaali karayn. Wa fi tawiili kii dheeraa waxay odhanayaan nakhla, waa geetimireed. Uma laa yuqaalu dalika fi gayri alaadami. Kolkaad guri maalan dheer oo kale aad sheegayso hadi nakhla ma odhanaysid af carabigi, oo de waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa uun meeshaa gaarka. Af soomaaligiina way iskaga badan tahayoo de waxa weeyaan ereyada qaarkeedoo loo isticmaalo majaaziya oo loo isticmaalayo ashyaada qaarkeed loo isticmaalayo baan haddana wax walba dee aan loo isticmaalaynin oon meel walba la gelinaynin. Waayahay. Uma laa yuqaalu dalika fi gayri alaadami, wixii aan markaa aadami ahayn ereygan uma isticmaalaysid. Xataa af Soomaaliga iyo af carabigii baa kala duwan oo imika bad innaga haddaynu waxani waa bad wuu badan yahay un baynu ula jeednaa soo ma? Laakiin waa deeqsi marna ugulama jeedno. Af Soomaaliga caanka maa inaad tirahdid waxan waa bad intaad af carabiga ka soo guuriso. Huwa albaxru min xaysu min ayi nawaaxi ataytahu falujatuhu almacruuf waljuudu saaxiluh, oo tirahda ninkaasi waa nin bada oo waa deeqsi, ma fahmayaan dadka reer baadiyaha aan maaragtay dee kutubta adigu kutubta ku aragtay baa laga yaabaa. Maxaa badda iyo deeqsinimada iska galay bay ku odhanayaan, shaqaba iskuma lehe. Marka waxa weeye xaggii carabtii waa laga isticmaalay tan, laakiin soomaaligii loogama isticmaalin.
Qofkii caalimka ahaa af Soomaaliya iyo af Carabiga waa bad waa la yidhahdaa oo labadiiba uu kaa anfacaya. Laakiin imika nakhladan oo kale, thaqiilkii jabal oo kale, buur ma isticmaalo dee, maarata af Soomaaliga caan kama ah. Marka wixii inaanu mutarid kaa ahaynoo wixii iska nooc yar curfiya uun uu yahay, laakiin meelihii kale aanu gelaynin, baynamaa ereygii uu la micnaha ahaayee xaqiiqiga imika tawiil, nakhlatun waxaa loola jeedaa tawiilun, tawiil meel walba uu gelaya, cimaara tawiila, farasun tawiil, jamalun tawiil, wax walba uu gelaya isagu. Laakiin kii majaaziga ahayoo nakhlada ihi oo bimacnaa tawiil ahaa, isagu meel walba kuu geli maayo, meelihii loo isticmaalay ayuunbuu kuu gelaya. Waanay ka qoran kutubtan luqada iyo kutubtan adabku, wax badan way ka warramaan macaanida majaaziga loo isticmaalo ereyga. Markaa waxa weeyaan iska ilaali intaad af Soomaaliga wax ka soo guuriso, inaad markaa adigoo af Carabigii qoraya aad tii Soomaalida ku socodsiiso, Carabtii ku fahmi mayso, wax alla waxaad meeshan ugala jeedo ma garanayaan. Waayo waxaan waa curfi Soomaali oo in waxaa lagu matalo xaggii Soomaalidu caanka yahay, lakiin xaggii Carabtii dee lagama yaqaano. Cagsiguna waa saas oo kale. Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yatasarafa fii ma stucmila fiihi, in aanu waxaani isku bedbedelin macnahan loo isticmaalay, ka tasarufihi fii ma wudica lahu xaqiiqatan, sidii uu isugu bedbedelayey macnihii uu xaqiiqiga ku ahaa. Kalamri, sida lafdiga alamr fii macna alficli marka loo isticmaalo macnaha ah shaniga iyo arrinka. Laa taquulu fiihi, ma odhanaysid amara ya'muru, walilaahi caaqibatu lumuur. Alamru bimacna shani, amri oo arrina baa jira soo ma, iyo amri oo amriddii qofka wax la amrayey, fariddii ah. Marka amrigu markuu shanigii iyo arrinkii yahay ficil lagama keeno, waa arrin jamacna uu ka yimaada umuur bes, laakiin ficil mar haddii lagu hahdo bal hadda amrigan bimacnaa shani ficilkiisii waa maxay, ma hayno. Laa taquulu fiihi amara ya'muru, ficil kama keenaysid. Kamaa taquulu fi lamri bimacna alqowl, amarkii qowlkaa ee faridda ahaa isaga maxaad odhanaysaa? Amaranii bikada, aamuruhu bikada, murhu bikada, afcaashi baa ka imanayso, yani waxa ishtiqaaqi ayaa ka badan buu leeyahay. Tan markaa waa laysku haystaa, ma tahay ariiq lagu ogaan karo majaasnimada mise ma aha? Waayo waxyaalo fara badan oo aan dee tasaruf lagu samayn iyadoo aan haddana majaaz ba lahayn xaqiiqa ah oo aan majaaz ba lahayn ayaa dee jira. Marka taas dambe nadar baa ku sugan. Baabun bayaanu lwujuhi alatii tu'khadu minha alasmaa wallugaat. Darsigeena koowaad marka halkaa ku joogo, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.